Maanta oo kale taariikhdu markay ahayd 17-ka Ramadaan, waxa dhacay dagaalkii loo yaqaanay Ghaswatu Bedrin, oo dhex dhacayay Nebi Maxamed iyo kufaaru Qurayshin oo ree Maka ah. Dagaalkaa waa qiso runtii lala yaabo oo cajiib ah oo amakaag leh oo aan arki doonno hadduu Rabbi oggolaado. Waxayna dhex dhici doontaa oo hadalkeennu uu ku saabsanaan doonaa saddex qaybood. Ciidanka Nebi Maxamed hogaaminayo qayb buu ka noqon doonaa hadalkeennan. Ciidanka Abijahal hogaaminayo qayb buu ka noqon doonaa hadalkeennan. Safarka Qureesheed oo Abi Sufyaan uu hogaaminayo isna qayb buu ka noqon doonaa. Waxaynu tilmaannay, culimmadu waxay tilmaamaan, culimmada taariikhdu waxay tilmaamaan inay Qureesh maalqabeennadeedii intay isku tegeen, waxgaradkeega iyo odayaashoodii intay isku degeen, nin kastaaba wixii uu hanti hayey uu yidhi aynu Shaam u diranno, Shaam aynu u dirno si aan alaaba ugu soo iibsanno oo alaabaha aynu uga sii faa'iidno. Waxaa la tilmaamaa 1000 awr ayaa lagu raray lacagtii ree Maka ee ganacsatada Maki ay lahayd. 1000 awr ayaa lagu raray. Waxaa la tilmaamaa lacagtaa waxaa lagu qiyaasi karayey baa la yidhi 50,000 oo diinaar oo wakhtigaa joogay. 50,000 oo diinaar oo wakhtigaa dowlado ayay ku fillaan lahayd lacagtaasi. Waxaa loo arkaa kunkaa awr ee 50,000 ee diinaar ee dahabka asida ciidanka ilaalinayaana aad bay u tiro yaraanayeenoo 40 nin bay ahaayeen. 40 nin ayaa safarkaa ilaalinayey. Waa 1000 awr oo 40 nin ay ilaalinayaan. Nimankii reer Maki waxay u arkeen waqooyigan ay u safrayaanay Madiina ka xigto khatar badani inay ku xeeran tahay ama ay ka xigto. Waxay yidhaahdeen raggeenna ninka ugu maskaxda fiican, ninka ugu foojigan, ninka ugu aragtida dheer leh aynu ciidankaa safarka watee 40-ka ah aynu hogaamiye uga dhigno. Waxaa la isla gartay Abi Sufyaan ninkii la odhan jiray in ciidankaa loo dhiibo safarka difaacaya. Ciidan badan maahe, waa 40 nin. Abi Sufyaan baa 40-kii nin ayaa kaxeeyey iyo awrtii iyo lacagtii iyo hantidii. Warkii wuxuu soo gaadhay Nebi Maxamed iyo Madiina wax alla wixii ay Qureeshi hanti lahayd inay Shaam u soo dirtay, ciidan tiro yarina ay meeshaa ay ilaalinayaan, waddada ay marayaanna eriyadan Madiina, mandiqadan Madiine ay mari doonaan, oo Shaam bay ku socdaanoo waqooyi xigta, Madiinana Maka waqooyi galbeed bay ka xigtaa. Waxaa la ogaaday safarkaasi inuu ka badbaaday oo xagga Shaam uu dhaafay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxaynu sugaynaa soo noqodkooga ayaynu sugaynaa buu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Asxaabtiina waa la hadlay. Saxaabada Nebi Maxamed waxay u arkeen inay iyaga u tahay hanti badan oo Maka lagaga dhacay oo Maka ay kaga yimaadeen oo laga reebtay ama ay soo qaadan kari waayeen, inay kabnino uga ahaan doonto maalkani. Waxaa kalay u arkeen dhirbaaxo qadhaadh oo Quraysh ku dhici doonto inay noqon doonto, dhabarjab dhinaca dhaqaalaha ah inay noqon doonto ayay u arkeen, ay istusiyeen saxaabadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Safarka soo noqodkiisu markuu dhowaaday, laba nin buu Nebi Maxamed diray. Labada nin ee rasuulku diray, nin Abibakar baa sodog u ahaa, ninna Cumar binu Khadaab bay seediye ahaayeen. Abibakar ninkuu sodoga u ahaa Dalxata bnu Cubaydilaahi baa la yidhaha, saxaabigii Dalxata bnu Cubaydilaahi oo ina Abibakar qabay. Ninka Cumar binu Khadaab ay seediyada ahaayeenna Saciid ibnu Zayd baa la odhan jiray, Saciid ibnu Zayd oo dhinaca kalena isku reerbayba Cumar binu Khadaab ka soo jeedeen oo cadiyiin bay isla ahaayeen. Xaggana walaashii Faadumo bintu Khadaab ayuu qabay. Dhinaca kalena Saciid ibnu Zayd casharatu lmubashariina biljanna ayuu ku jiray, 10kii jannada loogu bishaareeyey ayuu ku jiray. Labadaa nin buu rasuulku diray, waa Dalxata bnu Cubaydillaah iyo Saciid ibnu Zayd. Waxaana loo diray waqooyiga Madiina oo xaggii Shaam ay ka xigtaya, safarkaa Qureesheed soo noqodkiisa inay xog ka keenaan. Mandiqad loo yaqaano Alxawraa oo magaalada Madiina waqooyi ka xigta marka ay joogaan, bartaa ayay ku hakadeen labadii saxaabi ee rasuulku uu diray. Halkaa ayay iskaga nasteen, ay iska joogeen. Waxaaba bartii ku soo maray Abi Sufyaan iyo ciidankii Qureesheed ayaa bartii ku soo maray iyagoo socda. Labadii saxaabi xaggaa iyo Nebi Maxamed ayay u soo degdegeen iyagoo doonaya inay warka siiyaan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam cidna laazim kagama dhigin in loo baxo safarkaa ama laga hor tago oo lasoo dhaco. Wuxuu yidhi: "Waan baxayaa, ciddii i raacaysa." Hub culus lama qaadan. Hubka culus ama tiknikada berigaa la isticmaali jiray fardaha ayay ahaayeen.